Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijku madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed Mustafe inuu meesha iskaga tago, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Odayaasha reer Dhulbahantee Daraawiish waxaa la sugayey, aan sugaynay, u ducaynaynay 30+ sano ayaan u ducaynaynay. Haddii aynan odayaashaasi heshiin oyna midoobin, dagaal waa ka mamnuuc in la qaado SNM. War ka jooga, war ha ku qaadine la shaqeeya. War inay gobolku deganaado dan bay u tahay inta la helayo. War ka jooga. Taladayda oo dhan waxay ahaan jirtay Jaamacadda Cagaaran qodobka 3001 inaan dagaal lagu qaadin SNM ilaa ay Dhulbahanta heshiiyaan. Okay, way la guuldaraysan, Soomaali way guuldaraysan dhan kasta. Guushan noo carfaysa, kacaankan barakaysan, socdaalkan barakaysan ee dan u ah bulshada Soomaaliyeed, doqon iyo fariid inuu dhiciso ma rabo. Mustafow, laba xaala ka mid dooro. Waxaa la ii soo diray dad fara badan oo odayaal ah oo jooga Jigjiga, jooga Arsawa, jooga maxaan ku raha Herar, jooga Goday, jooga Dhagax Buur jooga. Waxaa layga soo wacay oo laygala hadlayay asbuucan Soomaali Galbeed inta magaalo iyo tuulo ay leedahay odayaal dhallinyaro baa la ii soo diray. Adduunka noolaha Jaamacadda Cagaaran, Mustafe ninka la yidhaaha ina Ismaaciil Cumar Geelle waa isqaawiyey, waa isqaawiyey. Oday Soomaaliyeed inuu noqdo wuu diiday, wuu isku qaawiyey. Raganimada iyo geesinimada iyo runta ma qaadanayno, mana doonayno inaad qaadato in dhulkii Ciisaha lagu soo duulay oo nin dir ahoo difaaca aada lacdahay. Ismaaciil Cumar Geelle inuu u soo gurmado oo dowladda Etoobiya federaalka uu la hadlo, uu ciidanku siiyo, uu u soo diro City inuu difaaco oo u dagaalamo ayaa xaq loogu lahaa. Beddelkii wuxuu sameeyey inuu kuwii difaaci lahaayee Daraawiish uu laayo. Waxaa ii muuqata oday caascaasay oo meesha ku raagay, oy gabadha Khadro ay u taliso Laascaanood hubka lagu gumaadayo. Waxaa soo gudbisa, waxba kama ogaba, waxaa soo gudbiya Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisaa soo gudbiya. Awe xaaskaagii? Gabadhaa gabadh qabata ma la waayey? Awe xaasaskaagii? Okay, sidaa uu isku qaawiyey, adiguna raganimo ayaad ku helaysaa, shacbiyad baad ku helaysaa. Isku qaawi. City waa dalkaagii, kuma odhanaya ha difaacin. Cityna u diyaargarow oo waxba ha ula hadhin inaad difaacdo, Laascaanoodna inaad difaacda, labadaba shacabka Soomaaliyeed garab kugu siin. Madaxweyne, haddii aadan labadaa tallaaba isku si aadan uga qaadaynin, iscasil, iscasil. Erayga la yidhaaha gaal gaal dhalay macno ayay odayaashii Soomaaliyeed u lahaayeen. Macnaha idin fahansiin, gaal gaal dhalay macnaheedu waxa weeyaan goobtan oo kale iyo arrintan oo kale ninku inuu noqdo manaxaan, inuu bahasha uuna ka leexan, raganimada iyo geesinimada iyo runta hadduu dhimanayo inuu ku qabaysto. Waa goobtii raganimadaada, geesinimadaada shacabkana aad u helin lahayd. Ha qarinin, walaa dowladda Etoobiyaadan ka qarinayn, walaa cid baadan ka qarinayn, walaa Muuse Biixi, walaa seediyaalka baadan ka qarinayn. Isku qaawi. Waa muqadas in Laascaanood sharafta Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed ayaay ku xidhan tahay. Waa in aad isku qaawiso si raganimo ah. Qaawanaantu waa mid doqonnimo ah oo sida in Cumar Geeloo kale iyo qaawanaan raganimo ah. Xinayaha raganimada shacabkaaga wuu iska garab taagaya, Soomaali oo dhan baa iska garab taagaysa. Waxaa la ii soo diray saddex nin in ay dagaalka Laascaanood hub iyo maskax iyo caqli iyo xoolo intaba Etoobiya ka dirayaan.
Saddex nin la soo diray waxa hogaamin ninka dalkiisii la burburin, Axmed Shide, oo inuu Ina Ilay liinta la cabo jeelka ahayd. Axmed Shidow, waxaan kaaga xishooday, dad badan kaaga xishoodeen Soomaalinimo raadis iyo meesha oo la yidhaaho waxaad ku tahay minority. Mustafe waxaan ku raacsanaa in laba jago, hoggaanka nabadgelyada iyo madaxweynaha mooyaane, jago kasta oo kale inuu Soomaalida u qaybiyo baan ku raacsanaa, ilaa haddana ku raacsanahay. Laakiin hadday arrintu noqotay ninkii aan sidaa u ixtiraamayey ee dalkii aan minority ka ahaa doonaya in uu Soomaali ku burburiyo, ninka doonaya inay Ilay liinta inuu la caba ahayd, ninka doonaya ee horey ii kharibee shacabkayga gumaaday maantana inuu gumaado oo hub uu gudbiyo ayaa la ii sheegay, odayaal badan ii sheegeen, dhalinyaro badan ii sheegeen. Ninka la yidhaha Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo Cabdiraxmaan Ciid, saddexdaa nin waxay la shaqaynayaan Muuse Biixi iyo dirkiisa iyo SNM. Hadday taasi run tahay, adaa og xogta. Waxaa la ii sheegayo waa runna ma wada odhan karo, waa beenna ma odhan karo. Haddii ay taasi run tahay, saddexdaa nin waa inay soo noqdaan. Saddexdaa nin waa in aad aynan ku matelin, waa inaad u sheegto dowladda Etoobiya saddexdaa nin way faylgaroobeen. Hubka la leeyahay waa la qabtay oo waa la diraa oo way diraan, ha ka qarin shacabka, soo dhig bannaanka, soo dhig. Okay, shacabka la wadaag. Annaga waxaa boqolaal shay baa naloo sheegayaa, annagu ma ogin run iyo been waxay tahay. Nimankan si iyagana runta loogu sheego, annaguna aanu hadalka raganimada u saxno, saddexda nin ee Arsaba kuu fadhiya waa saddex nin ee gumaadaya Laascaanood. Hadday arrinta ina Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo xaaska ina Cumar Geelle shirkad ku yihiin in shacabkaa la gubaado, taasi hadday run tahay, ninka ogaan kara waa adiga, annagu ma ogin. Hadday arrintaasi run tahay, saddexaa nin waa inayna Soomaalida Galbeed mateli karin. Okay, arrinta Laascaanood, ninka Soomaali Galbeed ee dowladda u shaqaynaya waa inuu Laascaanood taageeraa, waa compulsory. Okay, haddaan si kale u dhigo, nin kasta oo Soomaali ah shimbirkan, gantaalkan, leebkan wadnaha kaga rakaban ee uu la nool yahay, Soomaali waa sidaa. Soomaali 30 sano ayay mari tahay, waxayna u tahay disease sida SNM oo kale. SNM waa disease, waa sun ku jirta Soomaali. Leebka shimbirkaasi ma noolaanayo, muddo yar waa dhimanayaa haddaan laga saarin leebka. Waa saas oo kale, leebkaas sunta ah waa in laga saaraa Soomaali. Suntaasina waa SNM. Annagu qabiil ma nabcin, cid ma doonayn inaan nacno, laakiin mabda aan nacnaa. Sida ONLF aan u nabcaa ay u tahay disease Soomaali kala geyn oo u shaqayn SNM, u shaqayn Ethiopia. Nimanka la yidhaha ONLF waxay u shaqayn jireen maslaxada Ethiopia, danaha Ethiopia. Okay, ay u shaqaynayeen. Inay Ilay ma yimaadeen haddii ONLF aynan dagaal qaadin waqtiga xaadirka ah. Jawiga siduu u socdo, Soomaalidii xorta ahayd yaa qabiil isku raabsatay. Okay, tii xorta ahayd baa qabiil. Markaasaan tii dowladdii Siyaad Barre ee intaasoo awood lahayd xoreyn weyda ku fashilantay, anigoo qabiilaan xorayn, waa disease. Sidaa ONLF disease ugu tahay xornimada iyo sharafta iyo geesinimada iyo runta ayay SNM ka sii xun tahay. Disease kuwani waxayba ku hawoonayaan xornimo, ha riyoodaan. Okay, SNM maxay raadin? Maxay raadin? Dulliga Soomaalinimo iyo baaba'a Soomaalinimay raadinaysaa. Sidaa darteed saddexda nin shacabka Soomaaliyeed ma mateli karaan ee Etoobiya. Okay, haddii aad dhiman, hadday lagu casili, waxay doonaan, waa in aad runta u sheegtaa Muuse Biixi. Okay, shacabkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed taag male, adiga ayaa maanta taag waxoogaa leh. Abiy Axmed u sheeg, runta u sheeg. Abiy Axmed u sheeg, shacabkaagu way iska garab taagayaan, muxaafid iyo mucaaradba. Haddaad caddaysa warkaaga, waa la iskaa garab taagayaa. Doqon uma baahni, doqon biidhikaala uma baahni. Booskan oo kale gorgorta lagama galo. Waa inaad kir Muuse Biixi ku tidhaha, waa inaad ciidan iyo hub ama shacabka volunteerka imanaya fasax oo maalgeli. Haddii aadan military usoo diraynin, Nin kasta oo Soomaali Galbeeda waa waajib in dagaal laga qaado Muuse Biixi tuuladiisii. Adeerow, meesha uu ciidamada Muuse Biixi Laascaanood laynaysa waa Qabri Bayax bay ka baxayaan, Jigjigay ka baxayaan, gobolka Faafan bay ka baxayaan. Ciidamada Laascaanood baabi'inaya waxay ka duulaan, hubka looga qaadaa, saanada looga qaadaa gobolka Faafan, sida la ii sheegay. Taasi ma qaadan karo, ma qaadan karo. Muuse Biixi in lagaga duulo Jigjigaan u baahanahay. Lagaga duulo ma aha Laascaanood, in Jigjiga lagaga duulo ayaan u baahanahay, oo Xarshin lagu duulo, oo Qarbi oo lagu duulo, maxaan ku rahaa, Allay Baday oo Harta Sheekha, oo ma aha qabiil uma nabci. Mabda'a ONLF, mabda'a SNM waa inuu dhammaadaa. Marka ma qaadan karo ama iscasil. Gaal gaal dhalay, odayaashu waxay odhan jireen gaal gaal dhalay waana positive waana negative. Tanoo kale waxaa loo baahan yahay booska ma idhaha nin raganimadiisa iyo xiniyihiisa aan qarinayn oo bannaanka soo dhigay aa loo baahan yahay. Uma baahnin laablaab iyo nuuqnuuq, uma baahnin mucaaradka kaa hor yimaadana annaga noo daa. Tallaabadan qaad. Siduu isku qaawiyey Ismaaciil Cumar Geelle, say xaaskiisu isku qaawisay, ay hubka wax alla wixii reer Sheekh Isaxaaqay ku jiray Jabuuti maal iyo maskax bay la taagan yihiin baabaa Soomaaliya. Adiguna midnimada Soomaaliyeed la taagnow, hadday tahay, maxaan ku dhahaa, Soomaali Galbeed, hadday tahay NFD, hadday tahay Boosaaso, haddii Soomaalinimo lagu caawin waaye Laascaanood, Daaroodnimo ku caawi, oo kuumadanimo ku caawi, oo kablalax ku caawi, oo insaannimo ku caawi. Intaas oo dhan bay xaq u leeyihiin, ay u leeyihiin. Ha qarin, shacabka u sheeg jihada lagaaga maqan yahay ee lagaaga soo duulayo, shacabka u sheeg. Uma baahnin lalaab. Mucaaradkii SNM muxuu yidhi Cali Dhurwaa? Muxuu yidhi? Muqmadda iyo hubka iyo la garabtaanada. Sidaa mucaarad iyo muxaafid baa isku raaceen SNM, shacabka Daaroodna waa inuu israacaa, mucaarad iyo muxaafid. Soo muunan raacin intuu ka qaban lahaa mucaaradka talaxumada Muuse Biixi? Soo muunan raacin Cali Dhurwaa? Haddaba waxaan u sheegi mucaaradkaaga, Mustafe mucaaradkiisa, Deni mucaaradkiisa, Axmed Madoobe mucaaradkiisa, intuba sidaa uu u raacay ninka la yidhaaho Cali Dhurwaa waa inaa u raacdaan. Maanta laga bilaabo intay arrinta dhammaan, Deni mucaarad lagu yahay ma arki karo. Axmed Madoobe, Axmed Tuke wuxuu waa Axmed Cadde maanta ma arki karo Mustafa oo mucaarad lagu yahay. Kulli mucaarad iyo muxaafid sidii SNM looga takhallusi lahaa, Hargeysa looga xorayn lahaa, ma aha Laascaanood, u diyaargarooba. Insha Allahna waa loo dhammayn doonaa insha Allah. Intaasaan usoo galay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.